Waay, waxaa jiray cabasho ama arrin dhinaca faamilkaaga, adiga faamilkaaga oo Kismaayo la hadal hayo in maalmihii ugu dambeeyay ka dhacday. Maxaad nagala wadaagi kartaa arrintaas?
Arrinta faamilkayga ku saabsan arrin hadda bilaabatay runtii ma ahayn. Intii aan wasiirka noqday waxaa jiray dad badan, aniga deegaankan kasoo jeeda. Marka maadaama aan deegaan kasoo jeedo, dad badan oo ila dhashay iyo qaraabo hoose iyo saaxiibi iyo dad badan baa meeshii jooga. Waxaa jira wiil walaalkay oo meesha ku lahaa hotel ku leh.
Adi walaalkaa?
Walaalkay aniga. Hoteelkiisa 3dii sano ugu dambeeyey lama degaynin. Nabad sugid baa la keenay, nabad sugid baa dhex joogta. Qofkii yimaado waa mucaarad waa la leeyahay. Hoteelkii inay isaga kharash ooga baxo ama uu ku dhibtooda ma ogiyo, runtii wax ka soo gelaya haba yaraatee ma laha. Magaaladoo dhanna waa laga ogyahay hotel mucaarad baa laga dhigay. Waa la cuna qabateeyey. Dowladda meeshii joogto marti bay leedahay, martideedaa meelaha la kala saseexiyaa. Dad iyaga ka socdaa yimaado, intaba ma yimaadaan, dadna lama geeyo, intii imaan lahaydna waa la cabsi geliyey. Marka wax yimaado ma laha. Sidaas awgeed hadda wuu xiran yahay hoteelka, wuu iska xiraa. Ko maalin dhoweyd hadda 2 bil ka hor xilli ay tahay, waad la socotaa, aniga markaan Xamar joogay, aan wasaaraddii aan ka tegey, iska casilay, waxaan aaday Kismaayo. Kismaayo dadka jooga ee mas-uuliyiinta ah, ama mas-uul xilligaa xil haya ha ahaado ama dad deegaanka u dhashay oo la yaqaana ha ahaadaan, qof kasta wuxuu leeyahay gurigiisa ilaalo ayuu leeyahay. Markuu tagana waa la ilaaliyaa, hub baa lagu ilaaliyaa, askar baa u joogto, waxbaa la sameeyaa. Meeshu waa meel sida magaalooyinka kale ee Soomaaliya iska dhib badan. Aniga markaan tegey, ilaaladeydii qaar baan waxaan kaga soo tegey meesha la yidhaha Kismaayo. Guri ayaa jira aan leenahay oo noo xiran. Gurigayga askar ma joogto, lama waardiye, isbaara ma laha, ma xirna. Aniga iyo walaalkay iyo inta ehelkeen oo dhan wax askar soo maray naguma jirto, wax fikir askar ma soo marayna naguma jiro, wax fikir argagixiso soo marayna naguma jiro reerkeena, wax wax dilayna naguma jiro. Alxamdulilah, wax la dilayna naguma jiro. Meelihii aan ku dhalanaan joognaa, deegaanadeennaan joognaa, waana laga yaqaan dad very peaceful ah. Now doorashaa soo socotay oo hadda xulashada intaynan isu bedelin, waxaan rabay inaan Kismaayo tago. Waxaa la ogaaday inaan Kismaayo soo socdo. Waxaa la yidhi ninkan hadduu Kismaayo yimaado, doorashadii iyo wixii buu tashuush iyo waxbuu nagu furayaa kuraasta qaarkood. 18 baabuur oo Cabdibile ah ayaa gurigayga lagu soo weeraray.
Gurigaaga Kismaayo?
Guriga Kismaayo. Haddii albaabka ay soo garaaci lahayn hataa laga furi lahaa, oo askar iyo wax meesha noo jooga annaga ma leh.
Waa saas. Marka guriga ayaa joogay?
Marka waxaa joogay hal wiil oo dadkan waardiyaha caadiga ee meesha iska fariisto, iyo waxaan u malayaa wiil kaloo marti ah. Okay, marti markaan ku idhaahdo, guriga hadda meesha aan ku leenahay waxaa ku dhow ugu yaraan lix guri kale oo anaga aan leenahay oo degannahay. Dadka marka ay ka yimaadaan dibadaha, markay ka yimaadaan wadanka gudihiisa la yimaado, guriga waa la yimaadaa. Anigan runtii ma doonaynin gurigayga inuu noqdo guri lagu kulmo oo lagu sheekaysto inuu noqdo, laakiin sida guryaha kale ee Soomaalida marti baa timaada. Laba wiil oo marti ah ayaa joogtay oo la yaqaano. Mid markaaba yimid, waxa ka yimid dhinaca xerooyinka qaxootiga, maaragtay, Dhagaxley ka yimid. 18 baabuur oo Cabdibilayaal ah oo dadkii loo baahnaa inay dhulka xoreeyaan ah oo indhaha u wada duuban yaa gurigii soo gashay. Gurigii bay jijabiyeen, gudahay galeen. Hubkii meesha yaalay ee aniga la igu ilaalinaya markaan imaado, oon weligiis la isticmaalin, weligiis bannaan la geenin, qofna lagula dagaalamin, hataa waardiye aanan lahayn, aanan lahayn askar ilaaliso oo meesha yaalla, anoo ilaalinaya sensitivity-ga intaasoo dhan. Guryaha qaar, guryo badan oo meesha ku yaalla waxay leeyihin isbaarooyin, waxaa jooga ciidamo.
Checkpointiyo leh.
Checkpointiyo leh, iyagaa iska leh, waa dad shakhsiyaad ah, shakhsiyaad ah.
Yaa checkpoint leh?
Yaa checkpoint leh oo gurigooda u kala xiran yahay, oo hub haysto oo askar haysto. Aniga intaba ma haysto. Keliya hubkeyga guriga waxaa ii yaalay dhowr qori oo aniga la igu ilaaliya markaan tago.
Ma aha inaan dadka ka muhiimsanahay, laakiin maadaama aan wasiirnimo soo maray, dadkii deegaanka kamid aana ka mid ahay, qof weyn oo la yaqaana aan ahay, waxaan u baahnahay in sidaasoo kale markaan tago si safetygayga un lagu ilaaliyo.
Safety-gaaga laga
Meeshii bay jabiyeen, wixii ii yaalloo dhan bay qaateen. Waxaa ka mid ah kaamerooyinka oo ugu talagalay in guriga la geliyey, CCTV cameras oo guryahoo dhan ku jira, Soomaaliya oo dhanna ku jira, oo illegal ahayn. Waxaa la qaatay furihii baabuuradeeda. Gawaari baa meesha ii taallo, furayaashoodii hataa waa la qaatay. Wixii lacag yar oo yarka meesha u taalay waa la qaatay. Wiilashii meeshii joogay waa la xiray, labadiiba waa la xiray. Dad deegaan baana anaga, gurigeena wax kasta yaalla. Maalin qof baa imaanaya, alaab kaga tegaya maalinkan. Ma doonayn runtii anaga inaan dacwoono, inaan telefishin istaagno ma rabin, inaan qof la hadalno ma rabin. Channel kasta oo la mari karay oo odaynimo, maaragtay, ehelnimo, maamulnimo, wax alla wixii la mari karo oo dhan waa marnaa. Qof kasta waan la hadlay.
Oo arrintaad kaga
Ergaan u dirnay, aan dhahnay anagu Jubbalandna weerar kuma nihin, dad argagixisana ma nihin, dad jabhada uhoo jabhada samaystana ma nihin. Alaabihii gurigeena laga qaaday gurigeena ha lagu soo celiyo. Wiilasha masaakiinta ahee martida ahaayee guriga yimidna Ha la soo daayo.
Hala soo daayo.
Wiilashii waa la haystaa.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda way xiran yihiin. Wixii guriga laga qaatay oo dhanna waa la haystaa. Wax kalena looma haysto, doorashooyinkaas baa loo haystaa. Keliya waxaa la diidan yahay inaan meeshaas haba yaraatee wax influence ah aan ku yeelan karno. Ilaa iyo to the point la yiraahdo haddii aad hadasho dembi aadan lahayn iyo midaan leeyahaybo waan ku dul saaraynaa, idaacadahan u yeeraynaa, waxaan dhahaynaa waxaan Inay ka hadasho dembi lagu sameeyo.
Haddii aad maxay ka hadasho? Macnaha inaad maxay ka hadasho adoo haddaad maxay ka hadasho?
Haddii aan aniga hadlo oon iraahdo gurigaygii baa sidan la yeelay, kan waxan baa lagu sameeyey, walaalkii baa la xiray, kan baa la xiray. Kow, dadka badi waxay qabaan inaanan hadlin sababtoo ah walaalkaa amnigiisa maalintaas oo xumaanaya, waa la dilaya. Labo, dembi aadan lahayn baa oo waxaa leeyahay ninkan gurigiisa hub baa yaalla. Kismaayo dhan waa wada hub, Soomaaliya oo dhan waa wada hub. Qof mas-uul ah oo hub gurigiisa yaalo waa caadi. Ani askarina ma soo marin, askarina ma lihi, wax difaacana ma hayo, askar aan lacag siiyana ma laha. Ninkaa dibadaha jooga ee bannaanada ka shaqaystaa nahay. Marka qof aan threat ku ahayn haba yaraatee ma jirto.
Waay, hubka meesha laga qaatay meeqa muxuu dhannaa?
Anigu inta aan garanayo, anigu waxay igu inta aan keenay ayaa meesha ku ogaa. Midda kale, walaalkay waa ganacsade. Hoteelkiisa waxaa yaalla qoryo lagu ilaaliyo, gurigiisa qoryo lagu ilaaliyo wuu haystaa. Waa nin ganacsada la yaqaano, walaalkiina wasiir ahaa. Ma garatay? Marka kolley isaga waxbuu haystaa. Aniga tiradooda ma garanayo, maba kala garanayo.
Marka kuwiisa walaalkana waa wixii dhan waa la israaciyay.
Kolley ha, isaga hoteelkiisaa laga soo xiray subaxi, waa la xiray, wuu xirnaa 5 cisho xiraa. Shantaa cisho.
Subaxaas oo aad sheegaysa in gurigaaga la weeraray baa isagana la xiray.
Subaxii baa la xiray, galabtii baa guriga la weeraray. Lama waraysan, lama dhihin magacaa, xageed ka imaatay lama dhihin, waxa maxaad sameynaysay lama dhihin, waxan baa lagugu haystaa lama dhihin. 5 cisho xiraa. 5 cisho kadibna waxaa la yidhi damaanad baa lagugu sii daayay, magaalada ha ka bixin. Damaanaddu maxay tahay? Waxaa leeyahay Omar haddii uu hadlo oo uu dadacwoodo asagaa la xirayaa, dembi loo sameynaya. Exactly, waa wax laga soo koobigareeyey meelo kale laga soo koobigareeyey. Haddii uu walaalkaa hadlo adaa lagu xiraya, haddii adiga lagu waayo ku kale oo qaraabadaa la xiraya. Haddii uu walaalkaa hadlo waxa u jawaabayo qofka ay qof isugu xigaan. Waa waxyaabihii adiga aad ka soo carartay naftaada ay ka mid ka tahay. Exactly, maamulkii oo kale meesha ka jiro. Aniga hadda haddaan hadlo waxaa iisoo jawaabaya qof. Qofka haddii iisoo jawaabi waaya shaqadaa laga ceyrinaya. Haddii intaa lagu dhaafo wuu roon yahay oo shaqada laga ceyriyo, haddii kale isaga naftiisaa la xiraya, maamul kasta ha haya, meel kasta ha haya. Marka hadda interviewga markaad soo dayso, dad baa ku qasban inay ii jawaabaan. Anigana waxba kama qabo inay ii jawaabaan haddii naftooda iyo positionka ay hayaan uu ku badbaadaya. Maalmihii ka horreeyey waxaan ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo oo lasoo magacaabay. Waxaa leeyahay siduu ooga hadli karaa? Anigoo ninka lasoo magacaabay ma aqaan. Actually waxaa igu maqaalo ah nin maamullo hore soo maray oo wanaagsan inuu yahay baa igu maqaalo ah.
Aragtiyaad ka qabtaa ninka?
Laakiin aragtida aan ka qaba ayaa waxaan diidayay.
Qabiil kasta Kismaayo wuu joogaa. Ninkaas ilma adeeradiis baa Kismaayo jooga. Kuwa Kismaayo jooga maxaa loo magacaabi waaya? Maamulka yaqaana, deegaanka yaqaana, dadka yaqaana, kuwaas maa la magacaabo? Maxaa looga keenayaa qof meel kale? This is waxa inta keliya aan ka hadlay intaas ahayd. Ma garanayo ninkaas, mana rabo.
Ilaa haddana aragtidaas qabtaa?
Of course, ilaa ay hadda aragtidaasaan qabaa. Qof baa Kismaayo jooga, deegaanka yaqaana, dadka yaqaana, qofkii maa loo dhiibo? Sideed fiiri gobolka Jubbada Dhexe hadda aan ka hadlay.
Laakiin isagu Soo reer Kismaayo ma ahayn? Waa ninkan hadda laga dhigay gudoomiyaha.
Aniga ma garanayo inuu reer Kismaayo ahaa, laakiin waxaan ogay inuu gobollo kale xil ka soo hayay.
Puntland oo kale inuu xil ka soo hayay.
Puntland buu xil ka soo hayay, halkanaa la keenay. Uma diidani, Allah u barakeeyo. Runtiina ma aha inaan mucaarad ku ahay, processka ayaan diidanay, processka ayaan diidanay. Jubbada Dhexe, going back to Jubbada Dhexe, laba guddoomiyaa soo martay gobolka Jubbada Dhexe. Pointigeyga haddaan rabaa inuu saxiix inaan ku tuso, laba guddoomiye ayaa soo martay Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe Ma tan Shabaabku haysto?
Tan Shabaabka haysto. Laba guddoomiyaa loo magacaabay iyagoo Kismaayo joogo. Labadooda hal ka mid ah weligii shir intuu qabtay ma dhihin Jubbada Dhexe ha la xoreeyo. Hadduu yidhahda shaqadaa laga ceyrinayo, haddii la ceyriyo Kismaayo ma joogi karo, waa inuu ka soo baxa, ani igu soo biiro, dhinacan uu yimaado Xamar iyo meelo kale. Marka dhibaatada Kismaayo ka jirto, you can imagine, can you imagine in qof la yidhahdo waxaa tahay guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, kamana hadli kartid, shirna ma qaban kartid, waxna ma qaban kartid 4taada sano, 5taada sano, intuu Ilaahay kuu barakeeyo, guddoomiyaa lagu dhihi, makhaayadaha tegi laakiin dad ma shirin kartid oo ma dhihi kartid war gobolkii maxaan ka sameynaa. Idaacad intaa istaagta ma dhihi kartid, waraaq intaa qorto hay-adaha AMISOM iyo meelahan iyo uma diri kartid, ma dhihi kartid hana la caawiyo. Intaad soo baxdo ma imaan kartid Xamaro, ra'iisul wasaarihii iyo lama kulmi kartid oo ma dhihi kartid war gobolkii hala ila xoreeyo. Dhibkanaa jiro haddii marka ma
Muxuu marka gudoomiyuhu yahay markaas?
Ninka magacaaba guddoomiye wey. Wax kaloo ku tilmaamada ma garanaya. Ani haddaan guddoomiye ahay oo meel la ii magacaabay, cala alaqal waxaan samayn karaa waxa ugu yar ugu yar ugu yar aan samayn karo baraarujin.